Haa, waana faraxsanahay gabar iyo geesiba. Allah barakeeyo hooyo, adna Allah ku barakeeyo, garabkaaga Allah buuxsho Ilaahay idinkiisa.
Muuqaalka maanta waa farxad weliba mid qaangaara.
Allahu akbar, dareenkayga shalay maanta isku dareen ma ihi, maantaan faraxsanahay, alxamdulilaahi. Allah idin barakeeyo, muraadiin waafi Allah ka yeelo hooyo.
Hooyada aad arkaysaan aan idin xasuusiyi muuqaalkeedii hore.
Ma xasuuna Kenya ugu biilaayay. Dad baa xoolihii aan qaaday ugu ii quuri waayeen, dad baa xoolahayga iska qaateen, dad baa i dardareen. Qof hebel waaye anoo dhihi karo aan Ilaahay dartiisa aga aamusaa shubkeeri.
Waa yahay, waxay ka sheekaynaysaa hooyo isweyntii wiilkeedii isgafka dhacay. Waxaan u mahad celinayaa hooyo markay murugo iyo xanuun intaa le ka sheekaysay walaalihii Soomaaliyeed ee aan sheergareen ugu simin ee gacanqaad ugu daray 100-ka, 200, 300, 150-ka, 50-ka dadkii Soomaaliyeed ee u diray gobaad tihiin. Anigu waa aaminsanahay. Hadda ayada ii sheegayso anu wax kama ogaa karo wixii loo diray, sababtoo aan qofka lambarkiisa meesha ugu qoraa.
$50, 180, 190, 200, wax nin la arkaba tabartiisa ah.
Waayo waxaa leedihiin hooyo see tahay, lacagaha kuu soo dira ma aragtay, waa la helaa wiilkaagii, hooyo samar, niyadda u dhismayso. Laakiin haddii aniga $2,000 aan u aruuriyo ee kun aan dhac siisto, kuna aan maarata ayada siiyo, iska adduunya wax hagaagaya ma lahan. Ama 2,000 ba aan inta siiya ayada niyadda iska tiraahdo war 20 2,000 waaba ka badneede ama ninkan wax qaatay. Waxaa ka fiican qofka lambarkiisa in meesha loogu qoro. Weliga allaha qof qof u tuugsanayo waxa u direen, qofka wax u baahan waxa u dir. Waa mahadsan tahay.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa la tiri ilinta maanta farxad waaye. Falowda iga ballan qaadan kaa rabaa marka. Subscribe-tina dheh, sidaa daraaddeed hooye aan fursad siino. Soo dhowo hooye, marka hore maanta magacaaga, qofkaa tahay iyo farxaddaadii balna la wadaag.
Madiina Maxamed Ismaan Xasan la dhahaa, Shariif Madiina waaye, Shariif Madiina Maxamed Ismaan Xasan la dhahaa. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay ii caawiyeen. Layma caawin lahayn haddaan adiga aan ku ammaan, adiga haddaan ku imiday aan caawintaba helay, alxamdulillah, shukr hooyo.
Naaneystaadana maxaa waay tiri, maxaa lagu yaqaanaa?
Nakruuma duceysay. Nakruuma duceyso ahaa.
Waayahay hooyo, wiilaa kaa maqnaa, marxalad murugsanaa ku jirtay, waa ciishooneyd. Wiilkaagiina markii baafinta aan samaynay kadib waa hesha maanta, alxamdulilah. Muuqaalkii horeeta dadka haddaan xasuusino wuxuu ahaa wiilkaagii inaa baadigoobaysay.
Wiil baa iga maqan, marka horena gabar ahaan ou ahaa, markii dambena wiil ahaan usoo bedelay, alxamdulilaahi. Maraykanaa loo qaad, wiil ahaan usoo bedelay, wiil ahaan u batay, dhankuu u bataa loo farsameeyaa la yiri.
Yacni waxaa kaa maqan wiil marka hore gabar ahaan aa u dhashay, gabar ahaan aa u haysatay.
Samson Cabdisalaan Maxamed ay ahayd.
Haye.
Xagga Maraykanka dila geynay Salmaan Cabdisalaan Maxamed, Cabdulaahi Cabdisalaan Maxamed, muxuu ahaa Cumri Cabdisalaan Maxamed. Xewlaha saasay noqdeen hooyo, alxamdulilah, wax walba maqaadir Ilaahay waa.
Dib haddii aan usoo laabanno wiilkaaga, markii baafinta aan kuu samaynay dadkii ugu horreeyey ee kuula soo xiriirayay ahaayeen oo xog ku siiyo ku sheegay?
Ummadda muslimiinta Soomaaliyeed kulli ay soo wada gurmadeen hooyo. Nus doolar, $1, $2, dibid waa layga soo wacay. Allah wada barakeeyo, ilaa beetxid aan ugu duceeyaa ummadda muslimiinta meel intay joogaan hooyo. $50, 180, 190, 200, wax nin la arkaba tabartiisa ah oo iisoo galgamaya, wax badan oo barakalaha ugu duceeyahay. Jiridada lama gaf lama gaaro, keedkay kii ahureer Allah ka dhigo. Jiridada lama gaf lama gaaro, Ilahay idinkiisa wixii dadkooda duradeeda Ilaahay boqorka ha difaaco. Mashi magaalada Ilaahay kama raxsan.
Maya hooyo, dadkii ku caawiye ku caawiyeen, sadaqay u tahay, qarsoodiyay u tahay. Annaga lambarkaaga waxaa meesha ugu qornay inay sadaqo u noqoto, taas ma ka hadlayno. Allah kuu barakeeyo waxaa heshay. Waxaa rabnaa qofkii kugu horreeyey ee kula soo xiriiray helitaanka wiilka yuu ahaa, see ku heshay wiilkaaga markii aan baafinta samaynay?
Baafinta markaad samayseen wiilka waa helay. Wiilka waxuu heliyey nambarka hooyo, nambarkii uu heliyey. Wuxuu nambarkayga nambarkaanaan helay inaad micnaha ay hooyaday tahayna waa dareemay. Saas nambarka taleefonkaagaan weysnaay hooyo. Aniga dhanba shaqa haddee ma haynin, xaaladeyda bariga dhexe ahayd, raadintaadii aan ku jira Nairobi baan kuuga ogaay, nagata taleefonadaana waa waay hooyo.
Saas waxaa beedka Ilaahay baa laygaga soo aruurshaa iri, waa riyo laygu yimid, beedka Ilaahay tagaa lay dhahaa iri. Haddii beedka Ilaahay tagtid baa waraac helay, sidaan beedka Ilaahay ku tagaa $200 gabadh isoo siisay. Saasaan kusoo baxaa aan dadkayga kusoo raadsadaa iri. Dadka Ilaahay xaaladooda garahaa iri, saas leylbuuda leyl dhacay, alxamdulilahi, saanaba hadda saan fiyaabaha iri, laakiinse caafimaad baakir alla waa isii, laakiin nafaqadii aan haysanaa iri. Ee hooyo, ummadda Soomaaliyeed i gargartaa iri, Allaha gargaray, Ilaahay idinkiisa garbooda buxshay, Allah idin barakeeyo hooyo.
Ma u sheegtay xanuunka, murugta iyo walwalka ku haayay intii wiilku kaa maqnaa?
Waa u sheegay, walwalkaaga aad iyo aad u ihayaa iri. Haddaa waxaan iri heebtaada aan helay oo waxaan iri ila hadlow haysid, haddana qas noogu jira. Wuxuu yiri hadda waa shaqey wahay, war hadda shaqaan bilaawuun, marka shaqaan bilaawuun, haddaan shaqa bilaabay. Marka ummadda muslimiinta waa ducaan u hubeeya hooyo, Allah barakeeyo, adna Allah ku barakeeyo, shaqadaadana hayin Allah kaaga dhigo, Ilaahay idinkiisa garabkaagana Allah buuxsho hooyo. Mash iyo maqrib iyo magaal meel intay joogaan ummadda muslimiintana Shariifo Nakruuma duceyso, waa u duceeyo mar iyo labaan u duceeyaa, Ilaahay idinkiisaan ugu duceeyaa, idinka rabaan ducada ha idinkugu dhalato.
Dhalinyaro Soomaaliyeedaa jirtay oo qurba joog ah oo wadanka wiilkaaga uu joogo la joogtay oo habeen iyo maalin soo wacay oo lambarkaaga aan soo siiyey oo dadaalayay.
Ilmaha dhan waa iila soo wacay, haa hooyo, haa dibidanka aan kaala soo hadlooyna noo soo duceey, arrintaas leena noo soo duceey, arrimahaas leena noo soo duceey, mareedkaas leena noo soo, waa wada duceeyahay hooyo, ducaan wada hibeeyahay, Allah wada barakeeyo. Haa, waana faraxsanahay gabar iyo geesiba, Allah barakeeyo hooyo, adna Allah ku barakeeyo, garabkaaga Allah buuxsho Ilaahay idinkiisa. Iyukana mash iyo maqrib mi iyo maalmeel intay joogaan ummadda muslimiinta Allah ku difaaco, garabkooda Allah buuxsho, baakiro keedkoodna jirdiis lama gafo lama gaaro. Haddana ilaa adees dalka gudihiisa dibadiisa kama harsani, gowsiyaha maqan, gowsiyo dhan ay wareegan yihiin, ilkahan ay wareegan yihiin oo horo. Marka waxaad igu roon yihiin haddana ha igu soo saacidaan hooyo, Allah barakeeyo.
Wiilkaaga Makuu sheegay sababta isku weyseen?
Haa hooyo. Haa, wuxuu yiri lambarahaadiyaan waayey, taleefonadii waa layga xaday, kii yaraa iyo kii weynayba, nin aniga iga qabaa iga qaaday. Haa, hoosaa iga qaatay, iga hoos qaatay, macal buugnoodki waa iga qaaday oo nambaraha iga qoraayeen. Xiriirkaa saas kugu ah hooyo, alxamdulilah, khayr Ilaaha jiro.
Waa yahay, hadda dib ayaa maarata wiilkaaga isku hesheen.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay kumanaan jir waa mahadsantihiin.
Saas waaye, 1001 jeer.
Maadaama ay ku caawiyeen, ay ku garab istaageen oo muuqaal ku sheergareeyeen.
Saas waaye.
Shalay iyo maanta ba dareenkaaga ka warramay.
Allahu akbar, dareenkayga shalay maanta isku dareen ma ihi, maantaan faraxsanahay, alxamdulilah, Allah idin barakeeyo, muraadiin waafi Allah ka yeelo hooyo, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis oo idinkayna ahayn, muraadiin waafi Allah ka yeelo. Maantaan faraxsanahay, maalintaa imahay waa murugeysnay, waxaan kusoo ooyin baga meesha oo xafiiska oo xaga fadhinay aan ku ooyin bagabo 20-ka shil markaa sheegta, haddana lama jubaar sii ooye, haddana waxaa tiri 20 shil lagama rabee maamade ha soo gasho, 20 shil idinka qaaday. Alxamdulilah, Allah ku barakeeyo hooyo, muraadkaaga waafi waa, garabkaaga Allah busho, Allah baakiro, alxamdulilah. Saasaan kusoo fadhiistay meeshaan, ummadda muslimiinta waxaa calay, alxamdulilaahi, waa dherganahay. Haa, shardooyin badan oo soo gala hatee wax qaarkood waa baxshay, wax kalaa iisii dhiman, shardi kalaa iisii dhiman aan baxsho. Haa, agumado dhan inaan haddana shub baxsho inta islaam wadana Maxmed waxay jaabatay.
Shalay iyo maanta isku mid matiida.
Maya.
Taasaa muhiim noo ah.
Isku mid ma ihi hooyo.
Hooyo.
Allah idin barakeeyo.
Annaga ducadaada aamiina dhahnay.
Saas waaye.
Ilaahay hanoo aqbalo.
Aamin ya Allah.
Hooyo Soomaaliyeed oo ahlu taqwa, ahlu cibaada, ahlu wardi aa tahay.
Hawa. Saas waaye.
Ya.
Saas waaye.
Marka ducadaada Ilaahay wuu aqbalaa.
Saas waaye.
Maalintan waa taan ku dhahay iska ducayso, wiilkaaga waa la helaa.
Saas waa hooyo.
Haddana waa helnay.
Alxamdulilah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad noo sheegto maadaama maanta aad noo soo laabatay inaad nala wadaagto ma jiraan?
Yaa hooyo.
Wax kale oo aad jeceshahay inaad noo sheegto mise waxaa leedahay wiilkayga waa helay, alxamdulilah?
Alxamdulillah, wiilkayga waa helay. Nin aniga i qabay oo asaas barooyinka waxaas iga qaadan, cunugaasna waa maqan yahay, waa maqan yahay cunugaas usna oo nambarooyinka iga qaaday, taleefanada iga qaaday. Marka Ilaahay khayrkiisaa jiro hooyo. Jilay dhib iyo shiddo kii la dhahayay jilbey ii wada saareen daa'iman ee wadanaas iga dulqaadayay, Allah boqorkaa iga dulqaadayay. Cunugtan hadda ila socoto cunug lagu soo qalay, ninkeeda shalay watay, intaa aniga iska anoo soo jeedo libaax baa fadhi looma soo geli karo, iridey ka noqohaya kastaan hurdee igu faa'iidaystin cunug daf laga siiyey.
Maya, arrintaas kale ma gelayno.
Cunug daf laga siiyey.
Ma gelayno.
Hawa, cunug sidaa daf laga siiyey.
Maya, taas ka dhaaf.
Ilaahay khayrkiisaa jiro.
Taas arrin kale waaye.
Hawa.
Waxaan rajaynaynaa hooyo in Ilaahay iyo adig wiilkaaga maaragtay uu xiriirkiina sii wanaajiyo.
Aamin ya Allah.
Waa iska warqabtaan.
Insha Allah hooyo.
Waana ku faraxsannahay in lagu caawiyo oo maanta adoo faraxsan aad noo soo laabato.
Alxamdulilah. Saas waay.
Ya.
Saas waa hooyo.
Waa mahadsantahay hooyo.
Alxamdulilah.
Haye.
Allah ku barakeeyo.
Insha Allah.
Ummadda muslimiinta waa u mahad celishay.
Waana u duceyhayaa mar iyo laba nakruuma duceysa waaye. Wiilkana Ilaahayga boqorka ahay baan ku helay fadligiisa. Igaarkayga Cabdicasiis ina tire haddaan u imid waa helay wiilkayga. Ilaahayga boqorka ahay kor ha idin dhigo, magaciina Allaha weyneeyo, garabkiina Allaha baakir, Allaha buuxsho. Ilaahay idinkiis, Rasuul Maxamed fadligiisa calayhi salaatu wasalaam. Ummadda muslimiinta dalka gudihiisa dibadiisa waa iisoo gurmadeen. Haddana waxaan ka rabaa inay iisoo gurmadaan. Ilkaha waa jaban yihiin, gowsaha waa jaban yihiin. Ilaahay idin barakeeyo hooyo. Darajo cadil Allah idin siiye. Jirdiis lama gaaro. Muslimiinta weligeen u duceeyaa, waana u ducey jir, waana u duceeyaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intay fifta ugu jirto.
Aad oo maasta hooyo.
Ilaa beyt xad. Faafin baan u baahanahay. Nacam, waa run.
Yaa kaa maqan?
Wiil baa iga maqan. Marka horena gabar ahaan oo ahaa, markii dambena wiil ahaan usoo bedelay. Alxamdulilaahi, Maraykanaa loo qaaday, wiil ahaan usoo bedelay, wiil ahaan u batay, dhankuu u bataa loo farsameeyaa la yiri.
Yacni waxaa kaa maqan wiil marka hore gabar ahaan aa u dhashay, gabar ahaan aa u haysatay.
Samson Cabdisalaan Maxamed ay ahayd.
Haye.
Xagga Maraykanka dilageyne Salmaan Cabdisalaan Maxamed, Cabdulaahi Cabdisalaan Maxamed, muxuu ahaa Cumri Cabdisalaan Maxamed. Xewlaha saasay noqdeen hooyo. Alxamdulilah, wax walba maqaadir Ilaahay waa.
Yacni wiilkaaga marka hore adi gabar aa u haysatay.
Gabar waa, gabar u ahay.
Kadib ma waa shakiyaa yimid, waa la baaray, qaliina lagu sameeyey, wiiluu noqday.
Wiilow noqday.
Haye.
Dhankoo u bato baa la yiri, baa loo waxay hayaa. Waxaa yidhi hooyo, Ilaah iska tala saaro, isbitaalka gal, qaliinka ha lagugu sameeyo, Allah ku saacidayo, garabkaaga taagan insha Allah hooyo. 8 beri aan kusoo jiro yiri hooyo. Alxamdulilah, Allah iga soo saar, ducadaada Allah ii aqbalay buu yiri. Isbitaalad baa liigu soo diray, gurigaa liigu daweeyaa. Haye, insha Allah. Maraykan markuu tegay wuxuu ugu biilayay Nairobi aniga 9 sano.
Yacni wiilkaaga Maraykana la geeyaba.
Maraykanaa la geeyey, Maraykan uu jiraa.
Haa.
Minnesota.
Soomaaliya waa laga qaaday.
Soomaaliya laga qaaday. Waxaa la geeyey Nairobi. Nairobi aniga ugu tagay, Nairobi aan qur-aan ku sii saaray, xaggaa la geeyey.
Haye.
Minnesota aa la geeyey. Hadda gabar ku guursaday, gabaraan guursaday wiri, wiil iyo gabaraa loo dhalay.
Qaliin kadib.
Haa, sawirkooda ii soo diray.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, alshukru. Nambarihii marka iyo telefoontii waa layga xaday. Qof iska suufiyadaana iska ahay, alxamdulilah. Qof ila nool bay saas iyeelaa iga qaato hooyo lacagihii wixii oo dhan. Alxamdulilah. Marka dambe waxay noqotay hooyo in laygaaga soo aruursho, dandaro iyo rafaad igu dhaco, ani dhanba bisbaso, magaalada galo, iska soo dawaabsado, waxaas ii heli kartiin walaalayaal isii aan ummadda Ilaahay dhaho ay hawshii noqotay. Alxamdulilah. Marka dambe qawar baa laygugu yimid, waxaa layidhi mise beedka Ilaahay tag, beedka Ilaahay baa lagaa qaadaa. Beedka Ilaahay sida ku taga, beedka Ilaahay gabadhaaba soo boodaa, $200 ku sii tiri. Allah ku barakeeyaan, meeshaad kasoo baxsan wax badan oo badan Allah ku gelisho. Sidaan kusoo baxay hooyo, aan Muqdisho ku imid.
Waa lacagta Nairobi lagaga soo aruuriyo Xamar ku soo aaday.
Haa hooyo.
Hooyo, wiilkaaga intii uu yaraa oo dhan adiga ma dareemaysay inuu gabar yahay bis u haysatay?
Waa ogaa, sababtoo meeshaan hoose oo dhan waa xiran tahay, meeshii gabarnimada laga rabay. Lamadan gafuuro oo dhan waa baran yihiin, bahalkan saan uga soo taagan yahay. Marka waxaan makin tiraa ma waxaa baan u haystayba aniga maahan uma haysaninba, wiil waa maba haysaninba. Wixii waa soo baxeen, waa soo weynaadu hayaanba. Ilaahay qusadiis gabar camal ay gafuuro gabar camal oon lahay, bulsho ma gabar camal. Wixii dhan waa isku tirmeen, waxay noqoyaba Ilaahay qusadiis waa fara badan tahay.
Meeqa jir waa marka la qalaayo?
Wuxuu ahay 15 jir. Nairobi marka laga qaaday 14 jir uu ahaa.
Ha, waaya. Arrinta qaliinka iyo qaabka ay u dhacday wiilkaagii oo muddo 15 sana gabar ahaa oo 15 sano kadib wiil loo bedelay, haddana caruur iyo leh, ma ku laabanayno. Laakiin waxay naga qusay sheekada waxay tahay wiilkaagii Maraykan ayuu tegey, kadibna contactskiisa kaa lumay, muddo ayaad isla adeyn. Waa meeqa sano muddada aad wiilkaaga la hadlin oo hadda aad weysan tahay?
4 sano islama hadlin wiilkaygii aniga. Alla haddaan ka cabsadaa soomanahay.
Saaka markaa aragto waa ilmaysay, waxaa tiri 3 maalmood soonnaa.
Haa hooyo. Maanta iyo Maqaadir Ilaahay, Ilaahay boqorka ahayaan axdi la galay.
Maxay sababtu maxay ahayd?
Waaxid alaxdo iyo sahlo iyo saqir keligiisaan gabar ka qabaa, wiil ka qabaa iyo wuxuu dhalay aan shansahaay. Waaxid alaxdo asigaa gacanta igu haayay. Dhiikar iyo sokor baa la iga sheegay markaan imiday. Bishaan kula afraan jooga hadda dhalatay. Walaalahiisay ii walwaalaayeen saddexdaas bilood, bishaan afraad gacantaa layga wada qaaday. Tabarku mahayna la yiri, maxaa rabta ka dhaabaa muga, halkeen aada muga, waaxid alaxad ku carar waa muga.
Iyo inta islaan Ilaahay boqorka ka raali noqdo ku caabihayso. Saas baan halkan ku imid hooyo. Allah u barakeeyo.
Wiilkaaga aabihiis ma nool yahay?
Waa dhintay. Cabdisalaan Maxamed Cabdisalaan Sanay Xamuud maxaa gaawa la yidhaha, waa dhimay hooyo.
Wiilkaaga Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Yaa.
Wiilkaaga qabiilkiisu ahaa?
Isku dad le ahayne, Abgaalow ahaa.
Waa gartay. Isaga marka hadda haddii sida aad sheegtay adigii lambaradii ay kaa lumeen, laga yaabee isagana lambaraduna ay ka lumeen, ma noo sheegi kartaa hooyo taleefon adiga aad leedahay ee wiilkaagu kaala soo xiriiro?
Teleefonkii hadda oo la qorayo waaye kan oo nambar 8 ka bilaabahayo.
Dhib ma lahan, lambarkaas aad adiga rabtaa shada kugu qoraynaa.
Haa.
Marka wiilkaagii haddii muuqaalkan uu gaaro, waa nin faamosa, dad badan yaqaanaan, arrintiisii telefishinada gashay oo ilaa qaliin banaanka dibadda la geeyo la yaqaan waayo.
Nacam, intaa laga baafiyey. Haa, beentaa ma aan hooyo.
Sheekadiisa naguma cusbo.
Saas waaye.
Hooyo, maxaa ka codsan lahayd oo hawada u marsiin lahayd isaga iyo hadday jiraanba dad garan karo?
Asiga iyo dadka garan karaba waxaan ka codsahayaa insha Allahu tacaala inay isoo caabiyaan sida u dhaqsida badan. Dhiikar iyo sokor baa laga sheegay, waxaan isku dabay mahayo cawada, waxaan ku anfur mahaysta. Allah boqorka ahay aan ku dhaartay cisigii sharafta lahaaya sitirtimutaan oo fadhi samaawaat waa arli aan ku dhaartay, waxaan ku anfuro walaa ma haysti. Marka inay isoo caabiyaan, Ilaahay dartiis ugu soo caabiyaan. Wiilkan hadduu Ilaahayga boqorka ahaa qadka uu ii soo gelsho oo Allah boqorka ah fadligiisa igula soo hadlo, ducaan idin hibeeyhayaa. Ilaahay inuu idin barakeeyo fil adduun fil aakhiro, idinkii dadkiina iyo duriyadiina diin naafic Alla idin siiyo, idinku dheeho. Waa Ilaahay baan idin baraa waaxid alxadka idinkana.
Guud ahaanna muuqaalkan farxadda ah qaangaarka ah inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaahow noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan. Maalin kasta buu sheegaa qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waa idin jecelahay. Anuu jeceshiin soo maaha, walaalkiina ahay. Markaa yaraa hooyada waxay dhihi jirtay cadda waa ku jeclahay, waa ku farxi jiray. Marka caddayaal, caddayaal, waa idin jeclahay.